Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada muxaadaro aada u qiimo badan oo ku saabsan xuquuqu zawjayn, xaqa ay isku leeyihiin. Qaybta koowaad waxay ku saabsan tahay xaqa ay xaasku ama haweeneyda la qabo ay ku leedahay ninkeeda. Waxaa inoo soo jeedinaya Fadiilatu Sheekh Saalax. Ka faa'iidaysi wanaagsan una sii sheergareeya dadka kale si ay uga faa'iidaystaan, idinkuna aad ajir badan u heshaan.
In sha Allahu tacaala mawduuceenna wuxuu ku saabsan yahay oon doonaynaa bal inaanu wax kaga soo qaadanno alxuquuqu bayna zawjayn, xuquuqda ay isku leeyihiin iyo waajibaadka ay isku leeyihiin labada qof ee wada joogo, zawjka iyo zawjada. Waxaad og tihiin mujtamaca meesha uu ka dhismayo mujtamaca islaamka waa guriga. Guriguna walaalayaal wuxuu ku hagaagi karaa oo yacni abuur wanaagsan uu uga soo bixi karaa labada qof ee aabbaha iyo hooyada waa guriga inay wanaagsanaadaan, inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay taacadiisa inay gutaan. Qof la arkaba waajibka saaran ee qofka kale Ilaahay uu u saaray waa inuu garto. Haddii ay sidaa yeelaan oy taacada iyo wanaagga iyo salaaxa ku dadaalaan oo waajibaadka ay leeyihiin ay isu gutaan oo sabar ay muujiyaan oo xuquuqda ayaga ku kala maqan ay isu gudi waayeen ay isu cafiyaan, waxaa dhab ah in meesha uu ka soo baxaya abuur wanaagsan, waa awlaad wanaagsan oo sulaxa ayaa ka soo baxaysa. Laakiin labadii qof ee guriga u weyneyd ee aabbaha iyo hooyada u ahaa haddayna waxba isu aaba yeelaynin oy habeen iyo maalinba ishaaraamayaan, way ishaaraamayaan. Ya inkaar Allaha kugu rida idhaaf iyo orod, inkaar baad qabtaa awalba khayr maada lahayn, orod iga tag bay ayadana leedahay. Hadda meesha waxa laga rajaynaya muxuu yahay? Abuurka ama awlaadda halkaa ka soo baxayso maxay noqonayaan? Ya waa wax habaar iyo haaraan ku dhashay wey, faa'iido ma leh. Marka si yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkeenna uu u wanaajiyo iyo nasligeenna, durriyaddeenna siduu Ilaahay uga dhigo dad wanaagsan, waxaa fiican inaan isku baraarujinno, bacdigeedna aan ku camal falno waajibaadka Ilaahay uuna faray subxaanahu wa tacaala. Awalan, xuquuqda iyo waajibaadka zawjka saaran, maadaama uu mas-uul reerka ka yahay oo asaga laga doonayo maamulka reerka, waajibaadka asaga saaran insha Allahu yaanu soo qaadanayna. Bacdigeedna waajibaadka qofka dumarka ama hooyada lagu leeyahay baan insha Allah raacinayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Raggii baa lala hadlayaa. Wacaashiruuhunna, haweenkii la mucaamalooda, bilmacruufi, macruuf kula mucaamalooda. Caashiruuhunna bilmacruuf, bilcadli fi lmabiit waalnafaqati waalijmaali fi lqowl. Mufasiriintu saasay ku fasiraan. Caashiruuhunna bilmacruuf, haweenka wanaag kula dhaqma, bilcadli fi lmabiit, baryada cadaalad ku sameeya. Kow, meeshay dhibaatadu ka bilaabanaysa halkaa, cadaalad ku sameeya baryada oo haddaad laba xaas leedahay ama ka badan leedahay cadaalad ku samee. Mid la arkaba habeenkeeda u hoyo, walow hadday doonto dhalmadaba ha ka baxde. Gabadha yarta ha iska ag fariisanin adeer, duqda weyna xaqeeda hadlayacin. Marka cadaalad ku sameeya filmabiiti baryada, waannafaqa, nafaqana nafaqadana cadaalad ku sameeya. Waajib baa idin saaran haweenka inaad nafaqaysaan oo quudisaan. Marka infaaqa dumarka yacni cadaalad ku sameeya baa Ilaahay leeyahay. Waalijmaali fi lqowl, hadal wanaagsanna haweenka dhaha oo markaad yacni wada mucaamaloonaysaan ee wada hadlaysaan hadal wanaagsan dhaha. Ma lama rabo inaad hadal xun tidhaahdo. Fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kasiira. Qofku dabeecadii Ilaahay u abuuray kama zuulayo. Haddii aad kahotaan xoogaa haweenkii oo wax idin raalli geliya aad ka weydaan, xoogaa way iska dhib badan yihiin, dabeecaddoodaa qalloocan, asal bayba u tahay inay dabeecad qalloocan leeyihiin.
Iska sabra. Facasaa an takrahuu shay-an, shay inaad kahotaan baa laga yaabaa, wayajcal allaahu fiihi khayran kasiira, Ilaahayna khayr badan inuu idin geliyaa laga yaabaa. Iska sabr. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay fii aayatin ukhraa: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf walilrijaali calayhina daraja. Walahunna, haweenkii waxaa u sugnaaday, mithlu aladii calayhinna, waajibka lagu leeyahoo kale ayay ayaguna leeyihiin. Walahunna, haweenku waxay leeyihiin, mithlu aladii calayhinna min alxuquuq, xuquuqda ayaga lagu leeyahay oo kale ayay leeyihiin, ragga ayay ku leeyihiin. Filwujuubi, xagga waajibnimaday isaga mid tahayo, haweenkana yacni xuquuq baa u waajibtay oo ragga ay ku leeyihiin, ragguna xuquuq buu leeyahay waajib ahoo haweenka ay ku leeyihiin. Filwujuubi iyo waistixqaaqi almutaalaba, inay dalbaanna way leeyihiin oo sharcigaas siiyey. Xaqii ay kugu lahayd waa ku warsan kartaa, war xaqayga aan kugu lahaa isii bay ku dhihi kartaa. Baryay kugu leedahay, nafaqay kugu leedahay, yacni aratir bay kugu leedahay, wanaag inaad kula dhaqantay iyo akhlaaq wanaagsan bay kugu leedahay. Fi lwujuubi waistixqaaqi almutaalaba, dhinacaasay isaga mid yihiin xuquuqda oo waajibka haweenku ay leeyihiin iyo midka lagu leeyahay. Waxaa la isaga shabahayaa markii Ilaahay uu isku shabahayo filwujuubi iyo waistixqaaqi almutaalaba. Xagga waajibka waa isaga mid, wayna kaa dalbi kartaayoo way ku warsan kartaa, xaqayga isii bay ku dhehaysa. Walirijaali calayhina daraja, laakiin ragga ayaa darajo dheer, fadiila fi lxaq. Xaqa markii laga hadlayo, xaqa ninku uu naagta ku leeyahay iyo naagtu xaqa ay ninka ku leedahay, maxaa weyn? Midka ninka uu naagta ku leeyahay baa ka weyn. Walirijaali calayhina daraja baa Ilahay yidhi. Ragga waxay leeyihiin fadiila fi lxaq fii wujuubi taacatihinna, haweenku inay ateecaan oo ragga ay ateecaan baa waajib ku ah. Waa fadiilada raggu ay dheer yihiin haweenka, waa inay ka dambayso naagtu ninkeeda ka dambayso, wixii wanaag oo dhan waa inay ku adeecdo. Walimaa dafacuu ilayhinna, waxa ay u dhiibayaan bay xaqa dheeraadkaa ku yeesheen. Raggu waxa ay dhiibayaan oo min almuhuuri, meherkii, iyo waliinfaaqihinna fii masaalixihinna. Haweenka raggu waxay siiyaan meher bay siiyaan, waxay kaloo siinayaan mar la arkaba wixii dumarka masaalixdooda ku jiraan ragga ayaa bixinaya. Waxay u baahantah oo dhan iyo maslaxadeeda raggii baa bixinaya. Mar haddii waajibaadkaa la saaray oo ninka lagu waajib yeelay, xuquuqda uu ninku leeyahay baa badan markaas. Walirijaali calayhina daraja, fadiila fi lxaq, xaqa yacni ragga ayaa fadiilo dheeraada kula wada. Marka walahunna yani walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, haweenkii waxay leeyihiin mithlu aladii calayhinna, xaqa lagu leeyahay oo kale, bilmacruuf, wanaag bay ku leeyihiin, bilmacruuf mima yustaxsanu sharcan, waxa sharciga la wanaagsan hayo oo fiican wey, min xusni alcishrati wa tarki darar. Bilmacruufi maxaa looga jeedaa? Oo ninka yacni naagtu xaq bay ku leedahay bilmacruufi, wanaag bay ugu leedahay, mimaa yustaxsanu sharcan, waxa xagga sharciga ku wanaagsan weeye, oo min xusni alcishrati, wanaag inuu kula mucaamaloodo, wa tarki darar, wax alla wixii naagta dhibaya waa inuu iska ilaaliyo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma aayadda markuu fasirayay wuxuu yidhi: macnaa dalika, aayadda macnaheedu waxa weeye caashiruuhunna bilmacruuf, macnaha waxaa ka mida buu yidhi wanaag oo naagta lagula dhaqmo. Yacni markuu fasirayaabaa wuxuu yidhi: innii uxibu an atazayana liimra'atii kamaa uxibu an tatazayanad lii. Xataa cishradii wanaagsaneed halkaasay gelaysaa. Wuxuu yidhi: waxaan jeclahay anigu naagtayda inaan su qurxiyo, inaan mar la arka si wanaagsan isugu soo qurxiyo, sida aan u jeclahay ayaduba inay sukay qurxiso wey. Adigu ma jecli naag raf raaf raaf ahoo kala daadsan oo aan qaab lahayn, ma jecli soo ma? Adiga naftaada dee inaad qaablaawo tahay laguma rabo, ya isqurxi adiga naftaada. Oo waxaa la rabaa nafta iyo wanaagga inaad ku dadaashaa la doonayaa, inaad ku dadaasho kaasaa la doonayaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, xadiis uu Tirmidi iyo Imaamu Xaakim ba ay warinayaan.
Akmalu lmu'miniina iimaana, mu'miniinta midka ugu kaamilsan xagga iimaanka, axsanuhum khuluqa, ninka ugu dabeecad wanaagsan wey. Mu'miniinta waxaa ugu iimaan weyn oo ugu iimaan wanaagsan ninka ugu dabeecad wanaagsan oo ugu dhaqan wanaagsan. Axsanuhum khuluqaa, ninka yacni wanaagsan dhaqankiisu uu wanaagsan yahay. Muxuu ku wanaagsan yahay? Bificli alfadaa'ili wa tarki aradaa'il. Wax alla wixii wanaag ahoo sharaf oo dhan buu samaynaya, waxyaalaha wanaagsan buu ku dadaalaa. Dhaqanka wanaagsan iyo fadaa'isha yuu ku dadaalayaa, muru'adu ilaalinaya, tarki radaa'il, waxyaalaha xunxunka oo saafta xunxunka oo dhanna waa iska ilaalinaya. Waxa yani waxaa jira mootahay dhaqamo iyo dabeecooyin aan laga yani laga fiican yahay oo xun baa jiro. Waxaas waa inuu iska ilaaliya qofka. Sharafta waa inuu ku dadaalo, muru'atu milihi waa inuu ku dadaalo. Ragga asagoo kale ah waxa ay samaynayaan ee wanaagsan ee sharcigu ammaanay waa inuu ninku samaynayo oo ku dadaalaya. Kaasaa la doonaya. Waxa xunxunna waa inuu ka taga ninku, inuu meelaha xilla fadhiyo waa inuusan noqonin. Wuxuu kaloo yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Kan inkugu khayr badan waa midka ehelkiisa, yacni xaaskiisa ugu khayr badan. Ninka ehelkiisa iyo xaasaskiisa si fiican oola dhaqmayaa inkugu khayr badan. Wa ana khayrukum liahli, anaa inkugu khayr badan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ehelkayga. Ehelkaaga si wanaagsan inaad ula mucaamalootaa la doonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam fii xajati alwadaac, xajatulwadaac buu nabigu wuxuu yidhi markuu dardaarmayey, xajadii ugu dambaysay ee nabigu uu xajiyey markuu ummadda u dardaarmayey, bacda an xamida allaha wa asnaa calayh, markuu Ilaahay mahadiyey oo u ammaanay, wa wacada alxaadiriina, dadkii meesha joogayna uu si fiican u wacdiyey buu nabigu wuxuu yidhi: alaa wastawsuu binnisaa'i khayra, war haweenka khayr u dardaarma, fa inahunna cawaanin cindakum, haweenku kuwa lasoo qafaashay weeyo agtiinna joogo. Yacni qof maxbuus oo kale ay agtiinna ku yihiinoo gabadha gurigooda markii laga soo guursado ee guriga ninkeeda la keeno, ninkeedaas waa inay ka amar qaadato, ayada isaga ayay hoos joogtaa. Marka fa inahunna cawaanin cindakum buuri nabigu, agtiinna waxay ku yihiin wax la yacni lasoo qafaashay oo kale oo maxbuus ah. Si wanaagsan haweenka kula dhaqma, wax wanaagsan u dardaarma. Laysa tamlikuuna shay-an gayra dalika, waxaan wanaaggaas ahayn ood ku leedihiin ma jiro. Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, ilaa an ya'tiina haweenku inay la yimaadaan mooyaane bifaaxisha nushuuzin weeye faaxishadu, xumaan inay la yimaadaan faaxishada waxa weeye nushuuz, naashizanimo inay ku kacaan mooyaane, oo idan la'aan bay guriga iska baxaysaa. Ninka hadduu wax amro ma yeelayo, yacni ma yeelayso wixii uu amray, waa nushuuz de. Bifaaxishatin mubayina, yacni nushuuz inaad ku aragtaan iyo naashizinnimo daahir ahoo muuqato. Fa in facalna, hadday sidaa sameeyaan, fahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka kaga haajira buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sariirtii baad ku wada jiifteen soo maaha, joodarigaaga xagga uga jiido, guriga dhinaca kale ka seexo, ayadaa lagu ciqaabayaa intaas. Hadda bal waad garab jiiftay awale, ha ku weydo, bal caawo keligeed ha seexato. Dhibaatadan maxaa kuu keenay bay isleedahay, way istabaysaa soo ma. Wahjuruuhunna fi lmadaajic, jiifka kaga haajira. Wadribuuhunna darban gayra mubarax, weliba haddii la kari waayo oo weli nushuuska ay kusii adag yihiin, wadribuuhunna garaaca, darba ta'diibin, xoogaa baa la edbinayaa, darban gayra mubarixin, waa garaac oo aan wax bararinaynin oo barar aan keenaynin. Wa huwa aladii laa yuksiru cadman walaa yushiinu cudwan. Darban gayra mubarix maxaa la yidhahdaa? Waad garaacaysaa, laakiin waa garaac aan lafna jebinaynin, xibinkana jareexo dhaawac oo fool xun aan u keenaynin. Ma aha inaad shibun iska tiraahdo, haddaad tidhahdo waxbaan dilina, inaadun qofkii aad nafta garab dhigta maaha, doqonnimo weeye waxaas, sharciguna ma ogola mana bannaano wey. Xoogaa edbi baa lagu yidhi gabadha, laakiin edabteedu waa maxay? Waa waxaan lafna jebinaynin, dhaawacna aan geysanaynin oo foolxumo iyo jareexo aan keenaynin. Taasaa la doonaya. Marka waa haddii marka garaacuba uu jiro wey. Haddii garaacuba uusan suuroobaynin oo dhibaato kasii weynba aad ka yaabayso, marka haddee xoogaa waad wacdinaysaa, ma jira wax kale.
Wax kale ma jire. Hadda haddaad gabadhi garaacdo waaba lagu xire, madaa taaban karo ya. Marka xoogaa bal iska waaniyo wacdi dee, markaas inay iska soo noqotaa laga yaaba. Fain adacnakum falaa tabquu calayhina sabiilan buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadday idin adeecaan oo nushuuskii iyo xumaantii ay samaynaysa ay ka soo noqoto, waxba kale ha kasii raadinina dee, way ka toobad keentay dembigii. Ataa'ibu min adembi kama laa demba lah. Qofkii dembiga ka toobad keenana dee qof aan dembi lahayn buu la mid yahay, waxba kale ha kusii wadina. Saasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abi Hurayra waxaa laga wariyey saxaabiga radia allahu canhu, wuxuu nabiga ka wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi nabigu: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falaa yu'di jaarah. War ninkii Ilaahay iyo yoomka aakhiro rumeeye deriskiisa yuusa dhibin. Wastawsuu binnisaa'i khayra. Qofkii mu'min ahoo Ilaahay iyo yoomka aakhira rumaysanow deriska ha dhibina, deriska ha iska ilaaliyo. Wastawsuu binnisaa'i khayra, haweenka khayr u dardaarma buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fainahunna khuliqna, ina almar'a khuliqat min dilacin acwaj. Naagta waxaa laga abuuray feer qalloocan. Lan tastaqiima laka calaa dariiqa, marnaba kuu toosi mayso, dariiqad kuugu toosi mayso. Fain istamtacta bihaa istamtacta wa bihaa ciwaj. Haddaad yacni haysato ood la noolaato ayadoo qalloocan unbaad wadani, si kale ma jirto, ayadoo qalloocan unbaad wadanaysaa. Wain dahabta tuqiimuhaa, inaad toosiso haddaad damacdo, kasartahaa, waad jebin. Wa kasruhaa dalaaquhaa buuri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dee jebinteedana waa inaad furto. Marka inaad faaruqdo iyo inaad qalloocaas ku wadato wax ka dhexeeyaa ma jiree, u sabar, haweenka khayr u dardaarma buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Iska dhaafa, lan tastaqiima calaa dariiqa, marna kuu toosi mayso, qallooc ka zuuli mayse, iska daaya dumarka, saasuu nabigu leeyahy alayhi salam. Marka haweenka u sabraa, waa in loo sabraa weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale Imaamu Muslim uu warinayo wuxuu yidhi: laa yafrag mu'minun mu'minatan in kariha minhaa khuluqan radiya minhaa aakhara. Laa yafrak mu'minun, qof mu'mina yuusa u cadhoonin, mu'minatan, gabar mu'mina yuusa u cadhoonin, waa zawjada xaaskiisa ahayd. In kariha minhaa khuluqan, dabeeca hadduu ku kohodo, radiya minhaa aakhara, mid kale unbuu kaga raali noqonay, iska dhaf. Meel hadday ku xun tahay meel unbay ku fiican tahay, iska dhaf. Marka ha u cadhoonina buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Maxaa nala farayaa markaas oo raggii lagu amrayaa? Taxamul iyo sabar inay sameeyaan, taasaa laga doonaya. Waa inay sabraan oo dumarka u dulqaataan way. Dabeecad haddaad ku kohoto mid bay kugu raaligelin, midda kale aayaddana ku camalfalo, facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allaahu fiihi khayran kasiira. Waxaa laga yaabaa inaad kohotaan shay Ilaahayna khayr uu idiin geliyo. Gabadhaas xoogaa aad dhibsanaysa dabeecadda qalloocan aad ku arkayso in Ilaahay kuu barakeeyaa laga yaabaa, iska sabar, wayna dhacdaabe, iska sabar. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hardilo aad iyo hadal naageedba looma fiirsado. Naaguhu way iska hadal badan yihiin oo hadal yacni meel aan meel sii jirin baa afka ka saaran oo hadal bay iska soo tuurayaan. Looduna way hardi badan tahay, marka ay daaqsanayso saasay ku haysaa looda. Ninkii looda dhaqaalayn jirin ba yaqaaneen. Marka hardida looda iyo hadalka dumarka midna looma fiirsado, iska dhaaf, waxbaa ka soo qaada ya. Haddaad laakiin maxay hadalkan u tiri un aad ku hayso, weligaa uun waa isu taagnaanaysaan un. Marka dulqaad iyo sabar baa lagaa doonaya, dulqaad iyo sabar ayaa lagaa doonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man sabara calaa suu'i khuluqi imra'atih, ninkii sabro zawjadiisa iyo xaaskiisa yacni dabeecaddeeda xumideeda ninkii ku saaro, zawjadiisi baa waxay noqotay sayi'u lkhuluq, wax dabeecad xun, ninkii ku sabro, acdaahu allahu min alajri mithla maa acdaa Ayuuba calaa balaa'ih. Ajirkii weynaa ee Ilaahay Nabiyullaahi Ayuub uu siiyey markii la imtixaamay ee balaayadii uu ku sabray, ajirkii Ilaahay uu siiyey mid la mid baa Ilaahay siinaya ninkii zawjadiisa oo dabeecad adag ama dabeecad xun ninkii ku sabro oo taxamulo wey. Dee ajir weyn aada heshida, iska sabar. Waxaa asar lagu wariyaa nin ayaa zawjadiisii dhibtay. Markaasaa waxaa la yidhi markuu islaantii hayn waayey oo ku rafaaday Yuu maalin wuxuu soo aaday Sid Cumar amiiru lmu'miniin, wuu ka dacwoonayaa, islaantiisii buu ka dacwoonayaa. Albaabka markuu yimid yaa wuxuu maqlay amiiruulmu'miniin oo zawjadiisa ay ku qaylinayso. Hadal kulul bay leedahay, aad bay yacni carabkeeda ugu dheeraynaysaa, asagana waa iska shib, hadal ma celinayo. Cabbaar buu ag taagnaa, waa dhegaystay, wax walbay tiri, waa ku qaylisay, hadal uma celinayo. Markaasuu ninkii iska laabtaa le. Dee asagaa iswacdiyo, wuxuu yidhi waxaan wax lagula qabo weeye, keligaa meehe, haddii amiirulmu'miniinba saan loo gelayo, bal iska noqo reerkaaga, isaga noqo. Waxaa la yidhi amiirulmu'miniin wuu soo kacay, albaabka unbuu furay, dee wax meesha laga wado. Markaas wuxuu arkay ninkaanoo sii noqday, iska sii socdo. Wuxuu u maleeyey nin dan ka lahaayo inuu wax u sheegta rabay oo dan ka lahaa, oo intuu cabsaday dee hadda iska noqday oo xishooday buu u maleeyey. Markaasuu u dhawaaqay, yaa fulaan, maa xaajatuka, warkaalay, maxaa doonaysay? Markaasuu soo laabtay, wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, waxaa aad ii dhibtay buu yidhi zawjadaydii, waxaan kaaga dacwo kaaga ahaa buu yidhi, zawjadaydaan dacwo kaaga ahaayoo aad yacni ii dhibtay, igu dabeeca xumaatay. Markaan albaabka soo istaagayna waxaan maqlay zawjadaadii oo aad kuu canaananaysa oo wax walba kule, adigana aad waxba dhahayn. Marka waan iswaaniyey oo waan iska laabtay buu yidhi, haddii amiirulmu'miniin basaan la yeelayo dee iska sabar baan idhi oo saasaan u laabtay buu. Muxuu yidhi marka Sayid Cumar? Yaa akhii, innii axtamiluhaa, waan u sabrayaa buu yidhi, waan qaadayaa, lixuquuqin lahaa calaya, xuquuq ay igu leedahay darteed baan ugu sabrayaa buu yidhi. Innahaa dabbaakatun lidacaami, raashinkay ii karisaa oo reerka raashinkay u karisaa. Khabbaazatun likhubsi, muufaha iyo kibistana ayadaa samayso. Khasaalatun lisiyaabi, dharkana way ii dhaqdaa. Murdicatun liwaladii, ilmahana way ii nuujisaa. Walaysa biwaajibin caleyha, intaasoo dhan ba waajibna kuma aha. Ayadoon waajib ku ahayn bay intaa ii samaynaysaa oo hadda iga haysaa, wax badan bay kaa haysaa. Hadda islaamtu hadday caawa reerka ka tagto, caawa keliya reerka ma barisiin karti, oohintaadaa isu yeeri ya. Marka wuxuu yidhi intaasoo dhan oo aan waajib igu ah aniga, ayada aan waajib ku ahayn ayay iga haysaa buu yidhi. Marka waan u sabrayaa, waa u dulqaadanayaa buu. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, wakadalika zawjatii, zawjadayduna waa saas, intaasoo dhan bay ii samaysaa iyaduna. Wuxuu yidhi ixtamilhaa yaa akhii, iska sabar haddaba, iska dulqaado oo u sabar, innahaa muddatun yasiira, waa muddo yar waxaa la wada jooga adduunyada, iska sabar buu ku yidhi. Ya marka maxaa la rabaa? Sabar baa la doonaya, in la sabro ayaa la doonaya. Waxaa kaloo asar lagu wariyey, laba nin baa saaxiib ahaa. Ninkaa saaxiibkiisa sanadiiba mar buu soo ziyaaran jiray, sanad markuu joogabo sanadkii hal mar wuu soo ziyaaranaya. Maalinkii dambe uu soo kacay oo ninkii saaxiibkii ahaa buu ziyaaro ugu yimid, guriga albaabkiisii buu soo istaagay, assalaamu calaykum, albaabkuu soo garaa. Islaantii baa la hadasho, waxay tihi waa kuma qofka albaabka taagan? Wuxuu yidhi waa zawjkaaga saaxiibkii, ninkii saaxiibkii ahaa weeye, asaga ayaan u socday buu yidhi. Waxay tidhi naag aada u dabeecad xun bay ahayde, huwa qaa'ibun yaxtadibu ilaynaa, wuu maqan yahay, qoryuu noo soo guraya. Laa raddahu allahu calayh, ilaahay ma soo celiye saaliman, alla ma soo nabad celiye barakalayga, wuu maqan yahay. Markaasay wax ka sheegtay oo wax ka sheegtay, wax ka sheegtay, waa yaabay ninka, waa iska aamusay. Cad meeshii albaabku cabbaar taagnaa, ninkii baa kor ka soo galay, qoryihii buu wadaa, qoryaha wuxuu ku soo rartay libaax. Libaax baa qoryihii intuu soo saartay qoryihii u waday, saa u hor socday. Aad buu ninkii u tacajibay, qoryihii buu ka dejistay, libaaxii ka dejiyey, markaasuu gurigii geliyey. Libaaxii waa iska tegey, gurigii buu ninkii geliyey oo meeshii bay wada joogeen oo ku qaabilay oo ku marti qaaday oo markaasuu ka laabtay, waxbana muu weydiin. Sanadii labaad buu haddana soo noqday, suu ziyaarada ugu imaan jiray, usoo ziyaaran jiray walaalkiis. Albaabkii markuu soo garaacay, waa kuma ninka albaabka garaacay? Waa zawjkaaga saaxiibkii, ninkii saaxiibkii ahaa ee u imaan jiray wey. Markaasay tidhi waa maqan yahay, show naag tii waag furay ee tu kaloo wanaagsan buu guursaday. Waa maqan yahay, ilaahay ha barakeeye, nin fiican weeye, ahlu khayra, ilaahay ha barakeeye, waa maqan yahay. Aad bay ugu ducaysay, wayna ammaantay. Wax yar buu albaabkii taagnaa, ninkii oo socdaa yimid oo qoryihii tunka ku wada. Qoryihii buu dhigtay, guriguu geliyey, meeshii bay markuu ku qaabilay buu ku sheekeeyey. Wuxuu igu su'aalay, sanadii hore cajaa'ibtaasaan kugu arkay, zawjadaada waa kala dunnaa hadalkoodu oo tii hore sidaasay ahayd, tanna sidanay ahayd, adigana labada xaalaan kugu arkay, bal ii warran.
Markaasuu wuxuu yidhi, yaa akhi, sanadkii hore waxaan qabay buu yidhi naag aad u dabeecad xun oo dhib badan. Waan ku sabrayey buu yidhi, dhibkeedaan ku sabrayey, wax kastoo i tiraahdo waan isaga sabrayey. Marka dhibkii aan ku sabraayey sabarkaa dartiis Ilaahay waa wax walbuu ii sakhiray oo waad arkaysay buu yidhi inaan libaaxa qoryo ku soo rartay. Waa sabarkii aan sabrayey. Hadda tii waan furay oo naag wanaagsan oo ehlu janno oo raalliyo ah baa Ilaahay iigu bedelay, wax walboon rabo aan ka helay. Hadda anigana ajirkii baan waayey iyo taskhiirkii la ii samaynayey oo waa ka artaa inaan qoryaha tunka ku wade. Ya marka adduunyada haddaad ku nicmaysato adigana wax badan baa kaa maqan ogow. Nin kasta wuu jecel yahay naag raalliya, laakiin waxunbaa kaa maqan ogow. Ya wax badan baa kaa maqan. Marka dee haddii qof yar dhib badan ee qalloocan Ilaahay kula kulmiyo, iska sabar, u dulqaado, saasaa la doonaya. Midda kale walaalayaal, dadka yacni qofka xun ee dhaqankiisu xumaanaya waxa uu asal qilatu diinihi, diin yaraan baa laga yaabaa inay waxa u badan tahay. Qofka waxaa la doonaya in la tarbiyeeyo, waajibka diinigaa loo sheego. Awalan gabadhu markay yar tahay aabbaheed baa mas-uul ka saarnaa inuu tarbiyeeyo oo diinta u baro. Hadduu dayacay aabbaheedoo uu ku dacatiyey, waa sida gabdhaha u badanay inaan waxba la barin waa lagu dacatiyaay. Mar hadday weynaato oy nin yeelatay, waajibkeeda aduu ku fuulay, adaa la rabaa marka inaad ka fikirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyew, quu anfusakum, naftiinna ka ilaaliya, wa ahliikum, ehelkiinna, naara, naar ka ilaaliya. Ehelku waayo annisaa waalawlaad, haweenkaaga, ilmahaaga, wasaa'iru laqaarib, qaraabada kale kula joogta iyo dadka kale kula joogo ka ilaaliya baa Ilaahay leeyahay, naara, naar ka ilaaliya. Waajibaadka saaran u sheega, khayraadkoo dhan ku baraarujiya, si naarta ay oga xijaabtaan oo oga gaashaantaan. Cabdullaahi ibnu Cabbaas aayadda markuu fasiraya wuxuu leeyahay: callimuuhunna, haweenka bara, sharaa'ica alislaam, sharaa'icu islaamka bara haweenka iyo awlaadda iyo dadka ehelkaaga ehe guriga kugula nool. Sharaa'iculislaamka bar, arkaanu islaamka inaa bartaa la rabaa, arkaanu iimaanka inaa la bartaa la rabaa, axkaamta waajibaadka iyo cibaadaadka inaa bartaa la doonaya. Dahaarada waa inaad barto, kayfa tatawada wa kayfa tastanji wa kayfa takhtasilu wa kayfa tusalli wa kayfa tasuumu wa kayfa taxuju wahaakada wa kayfa tucaamilu nnaas, inaad barto adaa lagaa doonaya. Waajib ku saaran weeye inaad ka fikirto oo ehelkaaga aad tacliimiso o aad wax barto wey. Ya dahaarada waxba kama yaqaanaan, guryihii bay joogaan, si loo cibaadaysta ma yaqaanaan, dahaarada waxba kama garanayaan. Musqusha hadday gala xataa say u istijoodaan ma garanayaan. Istijada waa inaad barto. Qabayska waajibka say isaga koryeelaysa, dhiigga xaylka iyo nifaaska iyo janaabada iyo say isaga koryeelaya dumarka waa in la baro. Yacni weysada arkaanteeda iyo mubdilaadkeeda waxay ku birayso weysada waa inaad barto. Salaada axkaamteeda waa inaad barto, salaada shuruudeeda iyo mubdilaadkeeda iyo waajibaadkeeda waa inaad barto. Waxaasoo dhan aday waajib kugu tahay. Gabadhii halkaasay iska joogtaa, guriga unbay ka adeegaysaa, ilmihii unbay iska dhalaysaa, shay diinteeda ka mid ah haddii la weydiiyana waxba kama taqaan. Soo dhibaato maaha? Dhibaato aad iyo aad u weyn wey. Marka callimuuhum sharaa'ic alislaam bara, wa adibuuhum, edbiya. See loo edbinayaa? Ya callimuuhum maxaasin alakhlaaq, akhlaaqda wan wanaagsanna bara, say dadka ula macaamilon lahayd, dariska sida loola dhaqmo iyo qofka kaa weyn sida loo ixtiraamo iyo waalidka sida yacni biri uu kugu leeyahay iyo yacni zawjkeeda xuquuqda uu ku leeyahay iyo ummadoo dhan yacni wanaagga ay ku leedahay iyo waa inaad qofka barto oo xuquuqda waajibaadka Ilaahay uu ku leeyahay, midka makhluuq uu ku leeyahay, intaba waa inaad barto. Waa waajib adiga ku saaran. Haddii aad sidaa yeesho qof wanaagsan buu noqonayaa insha Allahu tacala, adigana waajibkaagii baad gudata. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Dhammaantiin ilaaliyaa tihiinoo waxbaa laydiin dhiibtay, dhammaantiinna waa laydin weydiinaya. Ninku waa mas-uul gurigiisa, naagtuna gurigeeda, yani ninka gurigay mas-uul ka tahay iyo reerka iyo awlaadda iyo wax dhan baa la weydiinaya. Dhammaantiin waa laydin su'aalayaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah waajibkaa in lagu dadaalo kaasaa la doonaya. Taa walaalayaal waa xuquuqdii iyo jaanibkii ragga lagu lahaa ee dumarku ay ku lahaayeen. Insha Allahu tacaala waxaanu raacin doonaa iyadana waajibaadka raggu ay ku leeyihiin dumarka insha Allahu tacala. Aqulu ma tasmacuun, billahi tawfiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.